Runtii waxaan rabaa saaxiibadeeda qaaliga ah, wasiirada, wasiir ku-xigeennada oo maanta yimaaday meeshii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xureeyeen ama cadowga ciidamada runtii ee ka soo horjeeda ama cadowga ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen. Maanta wax badan ayaan hadli jiray, zaa'id uma hadli karo, farxadda ayaan iga hadalsiin karin, sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay howlgallo badan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen oo loogu magac daray Badbaada 1, Badbaada 2 iyo xureynta Shabeellada Hoose, qaybtan Sabiid iyo Caanoole iyo meesha la yidhahda Mareerey, Balcad, Beled Aamiin iyo Mordiile. Runtii deegaanadan deegaano waxay ahaayeen qiimihii sharaf ku leh ee ummaddeena Soomaaliyeed oo wax soo saar leh, laakiin maanta waxaa ka muuqda waa ujeeddaan in cadowgan laga dulqaado. Runtii aad bay inoo farxad gelinaysaa, waxayna aad iyo aad uga duwan tahay howlgalladii kale aan sameynay. Maanta waxaa nala socda dowladda inteeda kale, wasiirkii ama wasaaraddii arrimaha gudaha oo maamulkii gobolka ee kii degmada ee maamulkii Koonfur Galbeed, dhammaan ee dowladda Koonfur Galbeed qaybaheeda kala duwan iyo xukuumadda, hadday gargaar ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd arrimaha gudaha ay ahaan lahayd, arrimaha amniga ahaan lahayd, dhammaanteenna. Marka waagii hore waxaa dagaalka ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxaa dagaal ku jira dowladda oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo inoogu horreeyey inuu soo booqdo meesha ciidamada runtii cadowga ay ka horreeyeen. Maanta annagaa imaanay, berrina wasaarado kala imaanaya. Sida wasiiradii igu horreeya ay ka dhawaajiyeen, meel kasto ay dowladda ay tagto in lagu soo celiyo kaabayaashii dowladda, in la soo celiyo iskuulladii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la soo celiyo bilicdii magaaladan. Magaaladan waxaa la samayn doonaa sida magaalooyinka kale oo kale, waxaa la samayn doonaa cadceed ku shaqaysa, ii sheeg, nal oo cadceedda ku shaqeeya ayaa, ii sheeg, adiga mustaqbalka hadda dhow ayaa laidinka samayn doonaa. Meelaha qaar oo waddooyinka waxbaa laidinka qaban doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha mar labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan, ii sheeg, idinkaga mahad celinaynaa in aad raalli ka noqoteen inaad la dagaalataan cadowga, inaad soo baxdaan ee dowladdiina taageertaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ama aan ka codsado inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garab istaagaan hiil iyo hoo iyo aragti. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan, ii sheeg, adiga saaxiibada kale aan raba inaan la wadaago ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xowlaha ay wadaan yaa siyaasad iyo barnaamijka waa wasaaradda keliya ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidanka siyaasadda shuqul kuma laha. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inay dhismaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaa kaloo idin sheegaynaa meelaha harsan oo Al-Shabaabta iyo nimanka cadowdiidka ay joogaan inaan fadhigooda ugu tageen aan ka saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin shacabkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.